Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay xaaladda xilligan Soomaaliya ka jirta, wuxuuna ka digay in shirkii Carta oo kale aan lagu sababin dalka in dib loogu celiyo, isaga oo dalbaday dastuurkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyey inuu tuuray in dib loo soo celiyo, nidaamka Soomaaliya ay ku socotana wax laga bedelo oo dalka khatar badan uu ku jiro. Madaxweyne Saciid Deni iyo xubno badan oo mucaarada ayaa isugu tegay magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, ahna caasimadda maamulka Puntland, waxaana uu sidoo kale digniin ka soo saaray Madaxweyne Saciid Deni arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Muuqaalkan ayaan ku gorfaynaynaa. Mar kale soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa khudbad xasaasi ah ka jeediyey shir sanadeedka arrimaha nabadda lagu taageero ee PDRC oo ay ka qayb galaan siyaasiyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana hogaanka Puntland iyaguna qayb ay ka yihiin. Waxaana laga jeediyaa shirkaasi khudbado ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee markaasi Soomaaliya ay marayso, iyadoo Siciid Deni guud ahaan uu ka hadlay xaaladda dalka uu marayo, walaac uu ka muujiyey Soomaaliya ay halka ay ku socoto, uuna sheegay in dalkan aan lagu sababin in dib loogu celiyo wax u eg shirkii Carte ee 2000 Jabuuti lagu qabtay, oo nidaamkan 4.5 lagu keenay, oo kadeedka Soomaaliya ay ku jirto qayb ka mid ah halkaas in lagu xaliyo laysku dayey, laakiin weli 30 sano kadib uu taagan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo jeediyey in qaladaad badan ay dowladnimada Soomaaliya ku hareereysan yihiin, loona baahan yahay in qaladaadkaasi si dhab ah loo soxo, haddii kale wax kala soconaya aysan jiri doonin. Madaxweyne Saciid Deni ayaa sidoo kale wuxuu ku nuxnuxsaday inuu aaminsan yahay in qalad kasta oo dhacay haddii meeshiisa lagu saxo Soomaalida aysan kala tegi lahayn. Qaladaadka jirana wuxuu si toosa u sheegay inay qayb weyn ka tahay dastuurkii ay ku heshiiyeen Soomaali, oo uu ku eedeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay daaqadda ka tuureen oo ay dastuur cusub qorteen, baarlamaankan u geeyeen, taasi oo ah waxyaabaha sida weyn ay uga didsan tahay maamulka Puntland. Soomaaliya ayaan fursad dambe loo siinin mar labaad qadka inay ka baxdo oo dib aan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaali hadda la isugu keeno, islamarkaana aan la odhan Soomaaliya ayaa sidaan ah iyo Soomaaliya ayaa sidaan ah. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey, waxaa habboon maanta meesha aan joogno inaan dib uga noqonin Carte iyo shirkii iyo shirarkii la midka ahaa, laakiin meelaha ay ka liicayso inaan ka toosino, aan ku darsano xisaabta, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale wuxuu si toosa ula hadlay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada, oo ugu baaqay inay ilaaliyaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan, isaga oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni horey u qaatay go-aan la xiriira in gebi ahaanba Puntland ay u istaagayso gooni, ilaa uu yidhi ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo laabanayso xeendaabka dastuurka ee horey loogu heshiiyey. Puntland ayaa hadalkan waxa uu ka soo yeeray xilli brofesor ka tirsan la taliyayaasha Etoobiya uu shaaca ka qaaday in Puntland ay muddo dheer kasoo shaqaynaysay in ay ku biirto Etoobiya, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana hadda ay joogto xilligii ay ku dhawaaqi lahayd inaysan Soomaaliya ka mid ahayn oo Etoobiya ay ka mid tahay. Waa sida uu brofesorkaas hadalka u dhigay. Laakiin waxaa laga hayaa reer Puntland inay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan madaxdoodan ka hadlaynaa, anaga madaxweyne nooma aha, 1-dii Abriil wixii ka horreeyey ayuu madaxweyne noo ahaa, sidaa daraaddeed waxaan u istaagaynaa gooni ilaa laga ogaado, ayay yidhahdeen, ilaa laga ogaado in dastuurkii dadku ay ku wada heshiiyeen dib looga soo celiyo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer ayuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana muuqata in haba yaraate uusan iska bedelin waxba fikirkiisii uu ka qabay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya hogaankooda waxay u arkaan in dano isaga u gaara Saciid Cabdulaahi Deni uu Puntland uga xirxiray mashaariic laga fulin lahaa iyo dhaqaale ay ka heli lahayd beesha caalamka. Waxayna leeyihiin waa nin isku dhiririnaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana nin aan doonayn in Soomaaliya ay horey u socoto oo caqabadaha Soomaaliya ka jira isku dayaya inuu sii xoojiyo. Puntland taageerayaasha dowladda aad bay u aflagaadeeyaan oo waxay yidhaahdaan hooyadii federaalka iyadoo ah ayay Etoobiya doonaysaa inay aado, bal ka waran aabbihii federaalka halkii ayuu aadi doonaa?
Horey Somaliland ayaa u maqnayd, maanta xeendaabka federaalka waxaa bannaanka ka taagan Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in maamulo kale ay ka baxaan sabab la xiriirta hanaanka ay siyaasadooda ku wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xaaladda siyaasadeed ee dalka oo iska qaraareyd markii horeba ayaa haddana maalinba maalinta ka dambeysa siyaasiyiinta waxay qaadayaan marka la fiiriyo tallaabooyin iska soo horjeeda. Laakiin hadda waxaa villada culayska ugu badan uu kaga imaan doonaa doorashooyinka ay qaban doonaan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo isha lagu wada hayo, ayna u badan tahay 90% sida la saadaalinayo in isla hogaamiyaasha hadda hogaaminaya ay dib ugu soo laaban doonaan. Haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen dib loo doorto, waxaa godkiisa biyo ay ugu soo galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa fashilmi doona qorshihii doorasho qof iyo cod ah, xitaa waxaa qalqiil gali doonta in teendhada la aado, sababtoo ah weli wax loo diyaargaroobay oo doorasho ah ma jirto. Dowladdan waxay ku adkaysanaysaa in teendhada la iska ilaabo oo la furfuri doono, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah la aado. Al-Shabaab dagaalkoodii si muuqata uma socdo, waxaana hareeyey dagaalo beeleedyo xoogan oo ka socda gobolada dalka. Dhiig badan oo Soomaaliyeed ayaana daadanaya. Tirada dadka Soomaaliyeed ee qabyaalada faafinaya aad bay usii kordheen, sidoo kalena sadbursiga beelaha ayaa aada looga dareemayaa baraha internetka. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, haddana dowladdii waxay ku dhegan tahay doorasho qof iyo cod ah mooye wax kaloo aan qabanayna ma laha. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee xildhibaanada Villa Soomaaliya taageersan, iyagu waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ayaan qabanayna. Puntland ayaa bannaanka taagan, Koonfur Galbeed ayaa halis gashay maalin maalmo ka hor. Maalmo kadibna waxaad arki doontaa iyadoo ay ishayaan dhinaca marka la fiiriyo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Jubbaland waxay xiise u yeelan doontaa haddii khilaaf uu kala dhex qarxo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ka yimaaday oo maamulkaas baari ayuu u ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, awaamiirta dowladdana si deg deg ayaa halkaas looga fulin jiray. Haddiise Axmed Madoobe uu isbedelo, halkaasi waxaa la dhihi karaa meeshii cer laga filayay ceeryaamo ayaa ka timid. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uma muuqdo qof Muqdisho kusoo wajahan, wuxuuna u muuqdaa qof ku qanacsan halka uu ka joogo go-aankiisa siyaasadeed ee uu ka gaaray Villa Soomaaliya. Xitaa dhowaanaan wuxuu yareeyey ka hadlidda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isaga oo howshiisa si caadi u watay, sida inuu la kulmo safiirada beesha caalamka oo qaarna Garow ay ugu tagaan, qaarna uu ugu tago Addis Ababa, ama qaar uu ugu tago Nairobi, qaar uu ugu tago Imaaraadka Carabta, uuna kala hadlo Puntland iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in laga saaciideeyo oo uusan ka gabanaynin in bannaanka loo soo dhigo. Waxaana Puntland ay ka dhabaynaysaa inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, inta ay yidhaahdeen dastuurkii lagu heshiiyey dib loo soo celinayo. Wixii kusoo kordha xaaladaha siyaasadda Soomaaliya muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waana kaga mahad celinayaa in halkan aad nala soo gaartay. Barta aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdaan rajeynayaa oo like iyo follow aad dhahdo. Sidoo kalena waxaan ka codsanayaa in bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube aad sidoo kale subscribe dhahdo, asxaabtaadana aad usii share garayso muuqaaladeena. Muuqaaladan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.